Hadalkeyga inuusan xaba ka soo qaadin wax yani maskax aa ugu talagalo waa.
Nacam.
Fahmi? Marka waxaa rabaa iska sheegay and you know and you know waa iska haysa xataa waa dhaanbaant.
Haye.
Marka waxaana maqlay, mataqaanaa, Daahir, Abti Daahir, in oo maaragtay cidina ay heshiiyeen aan liigu darro maaragtay aan liigu darro naag oo America ka imaaday oo maaragtay Xayuu Cabdi iyo wax isku yihiin.
Haye.
Fahamtay? Way noqonaysaa koos, waxay ku noqonaysaa gabarta walaasheeda iyo la joogtaa Xayuu Cabdi iyo xulufadooda la joogtaa, ma fahamtay?
Ah, ah, ah,
Iyo waxay wadato aniga walaashii haddaa kulmeyno, waxay noqonaya inaa maaragtay xulufadaas aa is aragno.
Abti, wax makuu sheegaa?
Marka fiiri abti, ani marka cabsida i gashay, fiiri cabsida i gashay iyo meel badan liigala soo xiriiray oo lii dhahaniyo waa, ma fahanti, waa lagu tashto saana lagu yacni, ma fahanti?
Abti, anaa hadda kuu sheegaya bisika cuudubileys. Abti, anaa kuu sheegaya, warkaan kuu soo gabagabaynaa. Abti, anaa abtiga ah, anaa ninkii odayga ugu sarreeyay Habargeeri meeshaan ah. Hadda go'aan Cadan ku siinaa: Xabiibo waa naagta lagaala cararayo, qof lagaa fogeynayo maaragta adig ayadaa lagaa fogeynaya, ayadaa lagaa dheereynaya. Qofkii lagaa fogeynayo maa lagu dhaweynaya? Waa maya. Daahirna heshiis lama gelin. Saacaddaas laga bilaabato Hana Abuukar waa imaqle Hana Baranti.
Daahir uu dhahay, fiiri.
Haa.
Daahir aan dadkan dadkeyga waa u dhahay, ma fahanti?
Wuxuu u dhahay dadkayga waa inuu kugu dulminayo, ha u qaadan. Anaa ka diidahay taas. Anigii asaga ee naga dhex tafanaya ma kugu dulmi karayo. Si kasta iskugu dayaan inay Daahir hoos Daahir dulmi ma raacayaan ku Waana lagaa fogeynaa Xabiibo, waa lagaa
Raali kama noqonayo. Maxamed Yar inuu dulmiyo.
Ani dad Dadkeyga fiiri, dadkeyga ceebtooda banaanka ma keenayo u dhahay, wax maxkamad waa.
fogeynaa. Maya, saas uu ku dhahay. Hadda adiga fiiri, aniga soo makaa ogolaan inaad ka hadashid, inta ka hadashid mar kasta laga hadlo, waa rikoor gareey, mar kasta waa loogu soo celinaa. Xabiibo inaa dhimbil dab ah looga dhigo waa waxaan rabay waay. Hadeertaan abti fiiri arrintaada. Hano Baranti waa joogtaa, Hano waa imaqle. Walaalay, Arrintan wiilkan oo laakanada oo gacan cagta ka dhigo inaada ka hadlin, 3500 inaada ka harin, ugu ballanqaad.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Suldaankina waa joogaa, Suldaan Xuseen, u ballanqaad.
Ani waxaan ballan qaadayaa in aanan ka harin, inaan caawinayo. Shalay saa u soo caawiyey, ilaa hadda aan garab istaaganahay. That's it. Warkaagana war ma dul saaraya. Yes.
Waa dhammaatay. Qalbigiisa cunugan dhaawac weynaa soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeeday hal naagaana soo gaarsiisay oo habaryartiis ah, Kanada joogto, ahlu naarad ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo hadda Kanada joogani, Xabiibo Kaasyeeri waxa waaye waa haras, sida haraskii ha looga fogaado. Saqiir bay saas u gashay, walaasheed bay saas u bahdishay, cadow waaye, waxaana waaye qabiilo dhan isku dirtay. Anigaase igu dayda xataa inay weerar igu soo qaado hadda kahor, laakiin waa iska caabiyey intay dhibaato geysataa ka badan.
Xasanoo maanta, Xasanoo maanta Markaan dhahaya qolkaaga anigu ma hadlaya, laakiin afar faataxaan ku marnay.
Hana ku soco. Hadda ani hana waa dhamaatay. Adi Daahir isku mid aa tihiin aan ku dhaha, isku mid wallahi.
May, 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 waa runta. Maanta markaan dhahaya Ilaahay waxa ha soo ifiyo Soomaali, afar faataxa la maray, wixii hadda anigu waxaan dhahay ma hadlayaan dhahay aniga. Laakiin waxa ayaga iska hadlay.
Hadalka waa kana
Hadalka wiilkii imaada wuu hadlay. You know what, Ilaahay markaa barid oo daacatay wax kaa halaabay malaha. Maxamed habar yar, shalay saan ku garab taagnaa, aan ku garab taaganahay, ma fahantay? Wanaagaagaana jeclahay. Inta aa soo martay waan ogahay, dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo silaca iyo saxariirta. Habaryaro waxaan soo saaray afar wiil oo Soomaali ah oo dhaqan celiska sida loogu kufsanayo, loogu kufsanayo, loogu kufsanayo, wiilasha gay bay noqdeen. 4 sano saan quraan u saaray, u saaray, afartaba maanta waa caadi. 2 sano samarka horaan soo aroosiye, laba kan hadday gabdho shukaansanayeen wadanka markaa kusoo celinaya. Wallaahi waxay ugu dhan, "We don't need any woman, annaga nin baan raadsanaynaa." Khayr Allah siiya Sheekh Muqdisho jooga ayaa iga caaway. Gaaladii waxaan ku dhahay, "Aniga ii daaya, anaa soo ceshanaya. They cannot be gay." Waxay ku dhaheen, "You cannot force they are gay." No, aan ku dhahay, "I will force them To become Ilaahayna wuu igugu garab galay, waana ducada ummadda Soomaaliya. Marka waxaa ku sheega, habar, adiga wax dhibaatada uu dhibaataba dhibaatay ka daran tahay. Dhibaatooyinka aa soo martay waa dhibaato aad u xun. Waxa aa soo martay waa wax aad u xun. Qalbi ani waxaana dhan gabadha kusoo wacays ma xasuustaa oo South Africa joogtay?
Fiiri, fiiri, abti midow kumaansiina.
Abti, abti, haa.
Ani fiiri, abti Daahir markuu guriga oo dhisan oo keenaa, maaragta, ani kama hadlin. Labada life aa lasoo fiiri. Ani guri arrintiis kama hadlin. Guri arrintiis inay taagnina ogaa moogta.
Anigaaba ahaadba waxay qaldeen oo isireen, laakiin markii la yiri ani ilmakaas yiri aan sii dabagalo waa Xabiibo, markii la yiri qalabada ay xanuuntaba waaba tii soomaha ummadda isku diri jirtay. Waaba cararay, waa isbedel hana waa Habeenkii waa ka baxaa irhanoy, qof ahlu naara meesha ku jira qof ahlu naara oo qabiila dhan soo gubay aa ku jiraan dhahay.
Anaa waxaa u sheegay.
Raali ahaada. Waa idinka sii degayaa.
Mudgala, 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 Mudgala.
Sug, waan deganayaa walaal, waa macsalaameynaya Maxamede. Maxamed, horta habar yar, ani wiilan waalid u ahaa ay tahay, waxaan kuu rajeynayaa meeshay ku qanacsan tahay iyo inaa guul gaartid. Halaha aad soo martayne Ilaahay uu kuu naxariisto oo farxad kugu bedelo. Dhib iyo dheefka, dhib walba lasoo maran dheefaa ka dambeyso. Dadka Maxamed caawinaya waxaa le Maxamed wax walbuu ku qanacsan yahay ha loo sameeyo, hana laga taxadiro Maxamed inuu fal kale oo dhibaato leh inuu ku dhacayo, ha laga taxadiro haddii bini'aadinimo jirto. Maxamed, anytime saa shala kuu ahaay aa kuu ah habaryar. Maanta adaa dulmane eh, saanaa sameysay iyo saanaa dhacday in laga sheekeeyo ma ahan. Wiilkan sidii loo caawi lahaay ha loo caawiyo, hana loo garab istaago.
Maxamed Xabiibaha laga fogeeyo, cadaaladana ha loo geeyo bes. Wax kale oo Soomaali ka rabo male in laga fogeeyo Xabiibe Cabdikaasiyeeri. Kanada markuu galana muslin iyo gaal lala cuskado, maxkamad la saaro.
Fiiri.
Muslin iyo gaal.
Ani guriga intaysan dhisan ka hor waa soo bixi karin, fahanta? Laakiin aqligayga waa ku sugunaybo guriga intay dhisaan ee maaragta hooyadeena guri fiican iyo walaalaheyna aa ugu tago, ma fahanta? Midaa rabe eed, ma fahanta? Laakiin haddaa soo bixi lahay wax u dhisi lahaa guri ma lahan, ma fahanta adi?
Haye.
Gurigaas u sugay intay ka dhisaayiin, markay soo dhisaan waa soo baxay.
Sorry, muudaan ka hadlaya. Wax walbo waa helaysaa, wallaahi waa helaysaa. Abti, qalbigaaga khayr u sheeg. War ummaddan muslimiinta ahoo meeshan iskugu timidow, mid naagtaas dabin u dhigo, Xabiibo mid dabin u dhigo, mid ka fogeeyo.
Shuushuu soo saar, shuushuu soo saar.
Mid ma aragtay ee ayada tuso cadaabkan ee wiilkaas gelisa, mid tuso. Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Suldaan waa joogtaa. Qof muslim baa tahay.
Haa, Xasan, Bismillah.
Hal iyo laba ka dhig, ku soco. Salaamu calaykum.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Baaraka allahu fiikum. Horta waa mahadsantihiin. Madasha waa salaamay. Intaas Soomaaliya daawanaysa waa salaamay. Ilaahay tabaaraka watacaala qof walba meesha ka ciilinaya ka ciil tiro, inta dhimataa Allah u naxariisto.
Soo qabo Xasanow.
Haa, waad mahadsantihiin. Nebiga ha lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam. Taas waa mid. Horta New York waa iska yar oo dhalinyaro ah oo aad u yar oo da' yar, miskiin weeye. Kulle waa nin dulman un oo dhibaata ku dhacday un weeye, oo meesha waxa keenan baa kulle muuqata. Mid waxaan ka leeyahay Daahir, kulle Daahir baan ku ogahay, Canadian boyow. Daahir waxa weeyaan jifidiis hadday noqoto, Daahir qabiil kaaga hiilin maayo. Daahir ama uu ku caawin oo si fiican buu kuu caawin ama uu kaa aamusi. Waana waxa lagu yaqaano qofka islaamka. Qofka islaamka waa inaad ama ka aamusto oo aanad shar iyo khayr midda ku darsan, ama inaad u hiiliso wey. Marka ama Daahir ama uu kuu hiilin oo cadaalad buu sheegi, ama uu kaa aamusi. Intaana kuma khaldan, laakiin waxaan hubaa inuu kuu hiilinayo, aanu maaragtay qabiil iyo reer aanu cidna maaragtay kugu weexan doonin baan hubaa. In badan baan aqaana Daahir, waan ku kalsoonnahay. Taa inta Daahir baan kaa idhi. Tan kale, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kuu rajaynayaa Ilahay inuu umuurahaaga fudaydiyo. Soomaali maanta waa isu wada xasad wey, iyagaa isu xasada, iyagaa dhibaato badan, family iyagaa kala geeya. Haddii arka laba qof oo Soomaaliya, iyagaa sii kala geeya, iyagaa dhexda u gala, iyagaa dhibaateeya. Maanta inagoo yar oo kooban oo 18 milyan ka yaro Soomaali ah baynu cadow isugu filannahay oo maanta isdhibaataynaynaa. Marka Ilaahay tabaaraka wataala waxaan kuu weydiinayaa inuu arrimahaaga fudaydiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh buu Ilaahay yidhi. Marka marba niyadda khayr u sheeg. Ilaahayna xaqaaga iyo wixii kaa maqan dayici maayo. Cidda hagardaamaynaysa ee dhibta ku haysa mawduucaaga iyo arrinkaagana, Ilaahay tabaaraka wataala waxaan leenahay qul muutuu biqaydikum. Cadhadiinna iyo qurunkiinna Iyo waxaa maleegaysaa ku dhinta. Waayo qofka qof walaalkii ah dhibaateeya, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontana ma ogid. Qof kasta oo nakri iyo dhibaato u maleegaya qof walaalkii ah, aakhirka isagaa ku dhaca. Marka waxaan kugu sheegayaa inaan niyadda khayr u sheegto. Soomaali waa dad gob ah, iscaawisa, istaageerta. Inantahana oo aan almost aqaano in ka badan 10 sannadood, dadkii hore, dhallinyaradii hore Facebook aan isku ahayn, iyadaa ku caawin doonta. Qofka ku caawinayana ha ka shakinin, waayo in qofka aad aaminto waxay sii xoojinaysaa inaad hawshaada guul laga gaadho. Marka cidna ha ka shakin gabadhaas, insha Allah way ku caawin doontaa. Daahirna waxaan kaaga ballan qaadaynaa, annagoo tiim Daahir iyo tiimka oo dhallinyarada social media ku jirta aan nahay, Daahir inaanu xaq aad leedahay cid siin oo xaqaaga uu sidii saxda ah uu Soomaali ugu hiiliyo, maxkamadda ugu shaqeeyo, aanu garab cid siino, qabiil iyo reer iyo aanu midna aanu maaragtay aanan ka yeelayn, kulana shaqayn, kulana soconin. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala, idinkuna Soomaaliyey u duceeya Ilaahay wixii ka maqan qalbigiisa ku jira. Innagu waxaynu xukunnaa baadinka, qalbiga Ilaahay baa xukuma. Dad markaan muslim nahay, qofka calooshiisa wax ku jira Ilaahay baa, inagu ma ogin. Waxaynu inagu xukumaynaa afkiisa wixii ka soo baxay, qofku inoo sheego baynu aaminsanahay, laakiin qofka uurkiisa ma ogin. Marka dadka daniga iyo waxaa ka fil waa beentii, waa sidan, waa daraama, waxaas inagu shaqo kuma lihin. Daniga xun iyo waxaa dembi baa laga qaadaa. Inagu wuxuu inoo sheegay baynu qaadanaynaa ilaa aynu xaqiiqda ka ogaano, aynu aamino. Marka loo duceeyo, qalbiga Allah u nuuro ninka dhalinyarada weeye. Waxa uu sheegay waa dareemi kartaa, qof oo dhalinyaro ah 20 jir oo social media iyo kamar soo fadhiisto ka sheekeeyay problemkiisii iyo wax dhibaatada ku dhacda waa garan kartaan. Marka kuwa dhibaateynayana waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin soo hadeeyo, ka laabta. Qofna ma jir caruurtiisa iyo ubadkiisa in laga fogeeyo, la dhibaateeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: almaal walbanuun ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaat. Ilahay wuxuu noo sheegay caruurtu inay tahay dhaldhalaalka adduunyada. Marka haddii aad adigu ilmahaaga, qofna ma jecaawo ilmihiisa in laga fogeeyo, laga sixro, xasad lagu fogeeyo, aad ma jecla. Hooyo kasta ma jecla, aabbo kasta ma jecla. Marka baaraka Allahu fiikum. Bas wacan baadna Xasan wuxuu wada barta ka, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, muddo idin gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo wacayaa Suldaan, aad iyo aad. Hanoy, soo bax, hadal. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ummadaas dhan lagu duceeyey wiilkaa caawa adaan kuu ogahay.
Xasano.
Walaalay.
Jazaakallah khayr, aadaa u mahadsantihiin saddexdiin kunoo idaawanayso. Horta bismillaah, mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala. Mahad labaadkii waalidkana dhalay, ani shaqsiya Daahir Calasow u mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed. Horta Ilaahay waa qafuur raxiimo, wuu noo naxariistaa oo caafimaaduu na siiyey. Maalin walba iyo saacad walba iyo sanad walba annagoo caafimaad qabna halkaan imaadnaa. Dad baa dhinta, dad baa jirada, dad baa isbitaallo ku jira, kuwaasna Allaha caafimadu Ilaahay abuurto, muslim iyo gaal Allaha caafiyaan leenahay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg Maxamed habaryar, anigu shalay saa ku garab istaagna, ku garab istaaganahay. Nambarkaaga Kenya saa ka fariina iiga soo dirtay waa haystaa insha Allah. Hadda ani waxay ii tahay 2 o'clock, waa iska seexanaa, beri maalin shaqo waayo. Marka khayr baan kuu rajaynayaa Xasan. Adna horta Xasan, adiga waxaan ku leeyahay thank you very much. Qolkaaga caawa intaa noo dulqaadatay oo aadna dhegaysanaysay oo aadna kala haysay, jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Thank you Suldaan, waan ku salaamayaa. Noo soo duceeyo Fardowsa, Shuushu, dhammaan saddexdiina kunoona daawanaysa. Waxaan leeyahay ballanteenna waa jannada, ballanteenna waa jannada. Idinka halaydin dulmiya, waxaa dulmiya idinka halaydin caaya, waxba ha caynina, qof ha u jawaabina. Aakhiradiina iyo adduunkiina isku meel ha dhiganina, aakhiradiina shaqaysta. Intaasaa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, amarkaaga amarka ma dambe, warkaaga warka ma dambe, insha Allah biidni illaahi kariim. Nambarkaygana waa haysataa, waxa aa igu xukuntid diyaara kula ahay. Warkaaga war ma dul saaray ani.
Waa dhammaatay. Hana kheyr Allah ku siiyo. Waxaan kuu sheegaa hal waxaan u sheegaa, aan ku sheegaa abti Maxamed, habeen kasta maxkamadda haddaad joogto Daahir, marka aad ka soo tagto inta habeen kasta meesha
Ana wax yar sugaano. Ana
No imow.
ay marayso xaaladaada ummaddaan la wadaagaynaa si ummaddaas ay cadcaday ugu arkaan. Ma fahanta? Wax la qarinayo iyo wax hoos lagu dhaqaayo ma lahan. Maalin kastaan kaa hadlaynaa si Ha
Yes, bartaas wax lagu kala goynaa.
Iyo muhiimadeeda taas maa koo dheh.
waana dhammaatay. Yaa.
Habar Maxamed, waa ku salaamay.
Muhiimadeeda taas maa, ma fahanti?
Maqshaa Firdaws waxay.
Ha abti.
Horta wax walbaa dhici karo, waxa nafta lisma siiso.
Sax.
Ma fahanti?
Ha abti.
Cod oo Xabiibo ee leedahana waa idin daaray oo hooyaday too $5 ay weydiinayso ay ku raaxaysanayso.
Sax.
Waa idin daare oo waan iigu soo celinaa daarti.
Hadda ugu soo celi, ugu soo celi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi cunuga waa Ciil badan ku
Kaan alla kugu ritaa. cuqubo Allaha ku rida, masiibo Allaha kugu ritaa.
Berri xataa waa Kasii hadlaya, maalin walbaan ka hadlaynaa arrinteeda.
Diyaar.
Waa duubaynaa codadkeeda, waa kusoo celcelinaynaa.
Habartaas masiibada ah.
Ha, noo daar.
Maalin kasta ku baan anigna diyaar waay, diyaar waay, diyaar abti.
Ha. Anne nambarkeyga waa kuu soo qoray, ii soo dir anne codka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xabiibe Cabdi Kaasiyeeri qorta, Xabiibe Cabdi Kaasiyeeri inkaar qabto.
Xasan, mii maqashaa Inaade?
Ku hoos qorta. Haa, shuush yarka cod noo shidaayo codaan Haye haye, ku soco.
Codka raadinaya hal mar. Codka helaa aan muud ka galaa. Horta sheekadan muddo dheeray soo socota, dadka hadday arkeen hanaana soo waday. Marka wiilkan kheyr Allah siiyo. Horta waxaan leeyahay waa u duceyneynaa, hawshiisana maaragtay wax ka haraya ma leh. Haddii maxaa la dhahaa oo jinniyo hataa isku ridaan dadkiisaan yeelay arrintiisa ilaa iyo meesha uu ka rabo uu ka tago, hana saasay u daba soconee. Anaanu ku dhahay qof kale ha weydiinin. Dadkan kaloo hadda imaaday oo sheekada ku cusub, horta waa dad aan waxba ka ogeyn wiilkan arrintiisa iyo sheekadiisa. Hoosaa loo waday ilaa uu sheekada ka dhammaysa hana oo meel uu ka tago. Maysan rabin inuu meel soo koro. Hadda way dhacday oo wiilka meel wuu soo koray, xaqiisuu raadsaday. Maxkamadda animidaa leeyahay, maxkamadda reer iyo ina adeer iyo ma jirto. Maxkamad Soomaaliya u furatay Daahirow, Soomaali maxkamadda u furato. Wiilkan kamid yahay wiil ee gabar Soomaaliyeed dhasho waayo, aan habaryar u nahay. Xaqiisa sii. Habaryarta haddii laga gardaran yahayna garta u qaad. Haddii uu wiilka macnaha uu xaq leeyahayna xaqiisa usoo dhici. Anaga intaasaa meeshaan ku fadhinaa, wiilkan anaga garab taagana. Simbol Xasan oo adigana dee waxaa kaaga baranay inaad runta kicisid, maadaama oday Habar Gidir oo meeshaan fadhiya aad tahay, wiilkana aa abti u tahay, ilaa iyo meesha uu rabo uu cagaha ka dhigo inaa meeshaan aan nagala socodsiisida u baahannaha.
Aad iyo aad shuushu igu hadlay, ballan iyo axdi waay taas Inaan hal habeen iska bedelin.
Habar yar.
Xasan, waa ku salaamay walaalkiis Fardooso waaye. Habar Maxamed oo may maqashaa?
Ha ha ha.
Habar, waa ku salaamay. Waqtida horaan isku keen dambeysa adiga dhowr wiig ka hor. Habar macaan, waxaan ku rajeynaa kheyr, horumarkaagaa jeclahay always, waa ogtahay. Habarhano waxay kula talisa raac. Insha Allah howshaadana Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa si nabadle inaad Kanada ku tagtid oo nin shaqaysto oo dantiisa gaar aa noqotid insha Allah. Garabkaagaana waana kula shaqey doonaa insha Allah. Thank you, habar.
Maasha Allah. Wixii ninkaas caawinaad ah iyo kaalmo ah Daahir meeshiisay noqonaya maxkamadda. Intani waa falanqo iyo ka daba tegid iyo baaritaan ayaan inta ku haynaa. Haya abti.
Suusaano soo saar, Xasan oo Suusaano soo
Aamus, aamus, haya aamus.
Hooyadii lacagta markay weydiiso waxay leedahay asigaa lacag rabo, micnaa mafahmusa?
Ha, markay wax isii hooyadaa dhahdo adigay kaa bilaabay sheekada.
Asigaa lacag rabo, wayna qoslaysaa. Gabartii la hadlaysaa waxaa dhahday way xanuunsantahay, way jirantahay, mafahmusa?
Ha.
Waxay dhahday maskaxdeeda way qabtaa, saa maqluusiin.
Ha, la kaa qaata. Haye abti, codka fiiri, anaa daaraaye, WhatsAppkayga igu soo dir codkaas. Beriyaan daaraynaa, maalin walbaan daaraynaa.
Ma fahanteen?
Wallaahi waa dadaaraynaa, shaqaa ka dhiganaynaa eyda.
Ha, Lambarkaaga haddaa hayso u dir, anaa soo inta iska dhaaf, lama maqlaayo. Abti, codadkii soo dir.
Maxamed aniga Ii soo dir Maxamed, aniga ii soo dir. anaa jiraayo.
Sameecadan ku xiraa, Sameecad, haa.
Okay. Habar yar.
Sameecadan ku xiraya. Ilma adeerayaal, shaashada ku soo qora Xabiiba Cabdi Kaasiyeeri down, iimaan lay ku soo qora, iimaan lay. Way ku faraxsan tahay walaasheeday waashay ee reerkii ka dumisay, reer dhan ay baabi'isay. Way qosli eelaada, balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday 100 sano. Taas ma aragtay, way ka soo baxaysaa. Laakiin bishaareyntan bishaaraynayna waxay tahay ayadoo maxkamadaysan oo duruufaysan oo daalan oo rajastiin jeexjeexan wadato, diraca ka jeexan yahay, bilaanigiisa. Ilaahay waana tusi karaa oo xabsi loo sii wado. Ilaahay waana tusi karaa sooma Soomaaliyeed oo cadaalad ay ku dhacday. Alultimo filinka alultimadiisa.
Fiiri, fiiri, aniga waxa Daahir loogu tagayba oo la rabay aniga in meesha laga saaro waxay ahayd naagta anito annaga maxkamada nala koraysa, laakiin Daahir noo naxariisanaa.
Daahir hadda arrintu way ka shifantay.
Wuuba soo jeestay, waa ka shifta Daahir, wuuba ujeedaa wixii dhan, wuuna daawanayaa.
Wuu daawdaa.
Daahirna waa no face.
No facena waaye. Caawo Daahir si sax arrintan waa ogolaa. Yaa kaloo haray? Banaankaa la wada taagan yahay hadda. Sharafta Habargidir waxay maanta ku jirtaa in Xabiibo Cabdi Kaasiyeeri maxkamad la saaro. Daahirow, hoosaa fadhisaay, wallaahi taasaa sharaf ku jirtaa. Hawiin Daarood waa nagu caynayaan berito oo bilaahi iyo tallaahi ah in naagtaas maxkamad la saaro ayadoo duruufaysan, because waxaan saas u leeyahay Ha, Xabiiba down.
Xabiiba down. Down, Soo wada qoro.
Waxaan saas u leeyahay, fiiri, Habargidir markii laga tago jufo ayay anaga ila siitaa ceyr. Ceyr markii laga siito waa yabadhaale. Ceyr waa adduunka beeshaasay isku dirtay, lafalafay isku dirtay. Hal cunugoo yabadhaalaana ma dhalin, siilkeeda meelahaasay la aaday. Asay waxay imaatay ayadoo daalan oo duq ah ay beesha ku dhex rafanay, waxna ma dhalayso, siilkeeda wuu qalalay. Waa lagu caynaya. Xabiiba, hoosaa fadhisaa, adkayso, waa lagu caynaya. Wiilkaana maxkamad ayuu ku saaraya oo wallaahi ah. Ha, Soomaali oo dhan aana ninkan garab taagan. Aabihiis, midda aabihiis ka waran marka hanoy Daahir waa u hayaa u dhahay Daahir midda aabihiis halala hadashiisiiyo.
Diyaar.
Aabbahan waa lagula hadashiisiinaa hadda, right now, intay sheekadan socoto. Yaa abti, abti, may maqashaa?
Ha.
Abti, may maqlee? Ha.
Ha.
Wax kale aad dirdiraysaa abti, hadda waqti dambe kuu tahay. Ummaddii Soomaaliyeed waa kuu ducaysay. Birita qolka markaan soo fur waa ii imaanaysaa. Maalin walba ilaa kiiskaaga oo ka dhammaanayo waa mudaharaad waaye. Maalin walba intuu kiiskaaga ka dhammaanayo, abti, maalin walba inta kiiskaaga oo ka dhammaanayo, qolkan sheeko aan Xabiibo Kaasiyeer ahayn lagama hadlayo. Sixiroolaydii baabi'isay walaalaheed iyo reerkeeda aa loogu magac darayaa. Hadda maxkamadda waxaa ku qoran xafiiska baarista dambiyada ku qoran, xafiiska lagu baaro Xabiibo Kaasiyeeri ahlu naaradii aa lagu soo qoraa berri. Habeen kasto, maqrib kasto, falanqo kasto waa la gelinaya. Ummadda Soomaaliya oo dhan hadda aa iskugu imaanay, waa laga hadlaya. Ilaa Canada way fiirsanayaan dadka. Inkastoo maqlay Canada dadka jooga waa dad aad u dhiifoon oo xalay ilaa habeen hore masawiradii way qaadeenoo xafiisyadii dowladda waa geeyeen. Dadka waalidkaa, weliba waalidiinta kuwa ah, geeya daalimadaas. Daahirow, baaq adigana aan kuu soo diraayo maadaama ahay milkiilihii guud ee xafiiska baarista. Kiiskan farahaaga waa ka baxay. Hana Abukar udaa, maxkamad ha saarto. Adigana wixii qish ah sida hadda aad samaynayso hoos iiga soo tuur, falanqaan gelinaa. Marka wixii oo dhaqaale loogu aruurinayana dee xafiiskaaga gee. Cunuga markii oo lagu keeno yaana la soo tuurin. Ha, amniga yaa laga tuurin. Hadeertaanne waxaan rajaynayaa haddaad soo jeedo soy soy isla xiriira. Soy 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 koley ma joogtaa umalaynaa, maxkamadda waa la soo xiray. Haye hana.
Abti, maskaxdeeda waxaa gal weysay qofna Soomaaliya ha ku baahdo, qofna Canada ha ku raaxaysto. Ilmaha dhan xaquuqay leeyihiin.
Hana waa soo diray, hana waa soo diray, ah, codka waa soo diray.
Ma fahmaysaa?
Hana iisoo dire.
Haya, haddaa kusoo diray, haya habo.
Wixii baaritaan ah iyo wixii caawinaad ah iyo wixii oo waxqabad ah waa maxkamadda weyn. Baaritaankana waa inta hadalka kala saara. Baaritaanka Xabiibo kiiskeeda oo loogu diyaarinayo maxkamad waa meeshaan waa.
Maxamed habo Intee kusoo waa hele, waa hele, thank you, waa hele.
Ha ha.
Xasanow, waqti dambe oo wiilka iska jiif maa dhahad beri imow.
Abti, haa, abti.
Dambe Kenya.
Ha.
Muhiimadda aa ka hadlayo, abti Xasanow.
Ha, abti, aniga hadda waa aaminta maahino.
Ya.
Way aamintay soo maa hadda aniga?
Waa ku aamin haa. Muhiimadda inaa ka hadla aa rabo horta naftaan lisma siiso.
Abtiga kalena u sheeg Soo waca.
Ha hadlay sug, ha hadlay sug.
Ku soco.
Naftaan lisma siiso, ma fahanti?
Hay.
Ama teedaa imaan karto.
Nacam.
Ama si kale wax u dhici karaa, ma fahanti?
Nacam.
Ani hadalkan marka meesha usoo fadhiisanayay aa sheegayna wax walba micnaa waa ku talagal, ma fahanti?
Nacam.
Wax walba waa ku talagalay, dadkaas xataa inay idilayiin waa ku talagalay, ma fahanti? Marka lacalo waay haddaa dhinto hooyada Soomaali ana afar qof bis yani maaragta dad kale, ma fahanti?
Haa abti.
Afartaas qofna anay igu tiirsiyin, anay igu soo jifaan.
Hay abti.
Yo, haddii lacala aa dhinto mise wax kale ay igu dhacaase, codkaasna waa ka maqlaysiin ciddaas yani inay block saareyso ee duurka ay gelinayso, ma fahanti? Inay dadka walaaley ay baahanin, hooyadeena ay baahanin.
Anaa kaa ballan qaaday habar waxaas, laakiin niidaa gashani waa ku barya habar yar, wax ma kugu dhacayaan? Guriga Abujijaalaa joogtaa, dhib dhan ma arkaysid.
In ma Abii adeerkiisna u keena gurigu may waa u dardaarmay nin rag waay, dad aad u xun waay.
Waxay rabaan ha soo
Kuwaasaa maanta loo dhawey karaa? War ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Wax kaama qaadi karaan habar yar.
Habargidirna anaa
Habar fiiri, habar yar, wax cid kaa qaadi karta malaha habar macaan. Guriga Abudujaal ma joogaa? Ii dhiib.
Habargidir anaa wasiniyo.
Waxaa rabtid was ee Abudujaal ma seexday?
Abti fiiri, ciilkii oo kaa kale kugu tegin.
Xasanow, ii sug.
Haa maya, fiiri, intaasaa aan diidaa in yaa lagaga faa'iidaysan abti. Habargidir badan oo aniga ka mid ahay oo Abujidaal ah hadda gurigiisa joogta ka mid yahay oo Dahari Calisow ka mid yahay aa ka xun, ma fahantay? Qabiilkii oo dhan ma aha wax dembi kaa galay yaa abti.
Aniga xataa habargidir ana meesha
Haa, dadka hadda meesha ku taagan oo ku qalbi xun habargidir waa abti, waa dareemi karaa, way ku nacsiisay naceeb ay kuugu abuurtay.
Waa ku jecelna habar yar annaga. Alla naagta Xumaa, alla naagta xumaa.
Abti ma fahmi?
Subxaan Allah.
Marka kelmadaas mar dambe ha dhihin yaa abti.
Ceer waxay igu bedel, waxay igu bedel anoo ceer dhahayo anaa wasale dhimananiyo.
Haa wallah, inaa lillahi.
Habar yar xuraa taa, saa rabtid u hadal.
Hadal, hadal dheh, hanibs, hanibs, dhaaf, hanibso.
Habar yar macaan, Maxamed yar mii maqashaa?
Waxay sameynayaan sameeyaan.
Abujijaal gurigiisa wax ay kaa qaadi karta ma laha.
Wasaniyo.
Wallaahi haddaa qufac u dhimatid iidaa ku dishay. Markhaati ka noqdo wiilkaa, qufac hadduu dhinta caawa naagtaasaa dishay. Markhaati ha laga noqdo Soomaali Maxamedey.
Waa ciisha wallah.
Maya, fiiri habar.
Wiilka dhakhtar maa la geeya habay, waa ujeedaa xanuunsan yahay.
Habaryar oo miima.
Hadda fiiri abti, ceer waxa ay hadda fiiri Abujidaal oo gurigiisa la joogto, nin ceer waaye. Aniga sidoo kale nin ceera ahay, daar waa habargidir. Marka abti, nin ceebkaasay ku gelin, ma fahantay? Iska dhaaf abti macaane.
Xasan, waxaa soo jeedin lahaa wiilka in badan buu hadlayay inaad break siisaan. In badan buu hadlayay, ha breaks ka siiya, ama amuud ha galo ama ha dego oo haba seexdo, so because of in badan buu hadda hadlayay, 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 qof energy waa ka dhamaaday.
Hay hay.
Marka ayaan caadifada iyo moogtay laga sii yara xanaajin. Marka berito insha Allah isagoo fresh ha yimaado, si fiican ha u hadlo. Hadda in badan buu hadlay, qofkuna hadduu sii caadif hadlo, moogtay, caadifadii baa sii qaadaysa, uu moogtay murugo iyo qalbigiisa iyo oohin iyo wax noocaasa imaanaya, moogtay. Marka waxoogaa Break.
May, waa joojinay bes. Waa hadda bes. Bes, waa dhamaata. Marka abti, halkaas aan ku joojinay. May maqasha abti? Abti ma maqle? Abti maqal ma jiraa abti? Marka iska naso, nambarkayga hoosaan kugu soo qora, ma aragtay telefon nambarkayga oo aan daay kuusoo sheergareynaya?
Muudu soo baxdhay muudu.
Ama abti May maqle abti? Muudaa ku jirtaay.
Kaligaan ma tihid, anaga dhanaa ku taageersan.
Muudka ka soo baxa.
Waa lagu hilinaya insha Allah.
Xasan, hal mar WhatsAppkaaga fiiri.
Hay, muudka ka soo baxday abti. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hana abuukaray, Ilaahay baa cunugaas ajirkaa siinaaya. Kow dheh, ha ka harin walaalay, oo bilaahi oo tallah, mafahanti?
Meelaan uga harayo ma laha.
Haa.
Xasano, haddii hana iyo Xasano, haddii xaaladiisa idinka garan kara, ma ogtahay, situationkiisa kale haddaad garan kartana dee caawiya. Haddii uu xaggii dhaqaale ahaan ma garan karno kulley de haddii ogtahay,
May, taas taas Daahir iyo ay u taalaa oo galayo, ma fahantay? Midaan kale telefoonna aan kasoo jaraynaa.
Daahir lagala hadlaa,
Abti, telefonkaaga iisoo qor, waa iska gabagabeynaynaa. Iska seexo.
Adeer Dijaanne waa la baha, waa la hadla hadday nambarkiisina ii soo qoro, waa in soo wacayaa berito. Wixii ka dambeeyana intaan rugta falanqada ka dhiganaynaa, ma fahamta yaa abti?